Sheekadu waxay ka dhacaysaa magaalada qadiimiga ah ee la yiraahdo Iolcus. Magaaladaas waxaa ku noolaa dad, xayawaan iyo halyeeygii hore ee Giriiga. Waxaa ka mid ah halyeyga caanka ah ee la yiraahdo Jason, kaasoo horey u ahaa geesi caan ah, safaro badan sameeyey, islamarkaana leh maraakiib halyeyga ahaa ee loo yaqaano Argo. Laakiin waqtiga wuxuu socdaa. Jason wuu da' yahay hadda, mana aha sidii hore. Dadka magaalada qaarkood weli way ixtiraamaan, qaar kalena waxay u arkaan in waqtigiisa dhammaaday. Magaalada gudaheeda waxaa ku nool jiir yar oo la yiraahdo Bati. Bati waa gabar yar oo leh riyo aad u weyn. Waxay rabtaa inay noqoto geesiyad sida Jason. Inkastoo ay jiir tahay oo dadka badankooda aysan u arkin mid wax samayn karta, haddana qalbigeeda wuxuu ka weyn yahay jirkeeda. Bati waxaa korsaday bisad la yiraahdo Sam. Sam waa nin degan oo ka baqaya khataraha. Wuxuu jecel yahay Bati, laakiin mar waliba wuxuu yiraahdaa, "Adigu jiir baad tahay, geesi ma noqon kartid." Laakiin Bati taas ma aqbasho. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada Iolcus waxaa lagu qabtaa xaflad weyn oo lagu maamuusayo cirka ee Zeus. Waxaa la dhisaa taalo weyn oo isaga loo sameeyey. Arrintaas waxay ka caraysiisaa ilaaha badda ee awood badan oo lagu magacaabo Poseidon. Poseidon wuxuu dareemaa in la yasay. Wuxuu ku hanjabaa in haddii 7 maalin gudahooda aan isaga loo dhisin taalo gaar ah, uu magaalada ku burburin doono hirar waaweyn oo badda ka yimaada. Cabsi ayaa magaalada ku faafta. Dadku ma garanayaan waxa la sameeyo. Jason, inkastoo uu da' yahay, wuxuu go'aansadaa inuu meelo kale safar galo si uu u helo qalab iyo dhagaxyo gaar ah lagu dhisi karo taalada Poseidon. Shaqaalihiisii hore qaar baa weli la jooga. Bati si qarsoodi ah ayay markabka ugu raacdaa, iyadoo doonaysa inay caddeyso in geesiyad tahay. Sam markuu ogaado, isaguna wuu daba taagnaadaa si uu u badbaadiyo. Markabkii Argo ayaa mar kale badda u baxa. Intii ay safarka ku jireen, duufaan xoog leh ayaa dhacda. Markabka ayaa ku dhowaada inuu burburo. Dadku way argagaxaan, laakiin Bati ma quusato. Kadib bahal badeed weyn ayaa soo baxaya, nooc ka mid ah kareen yar. Markii hore waxaa la moodayaa inuu doonayo inuu markabka burburiyo, laakiin Sam ayaa si geesinimo leh ula tacaalaa, wuxuuna ogaadaa in bahalku uusan ahayn mid shar leh ee uu cabsi qabo. Tani waxay tusinaysaa in mararka qaar waxa laga baqayo aysan dhab ahaantii ahayn cadow. Ugu dambeyn, waxay gaaraan jasiirad ay ku nool yihiin makhluuq hal il leh oo loo yaqaano Cyclops. Halkaas waxaa yaala dhagaxyadii safiirka ahaa ee loo baahnaa, laakiin jasiiraddu waa dabin. Cyclops waxay isticmaalaan khariidado been ah si ay maraakiibta ugu soo jiitaan, kadibna u qabsadaan. Jason iyo shaqaalihiisa qaar waa la qabtaa, Sam isna wuu halis galaa. Magaalada Iolcus waqtigeedii wuu sii dhammaanayaa. Halkaas ayaa Pretty muujinaysaa waxa ay dhab ahaantii tahay. Iyadoo yar, haddana maskax iyo qalbi geesi leh ay leedahay. Waxay qorshe samaysaa. Waxay qarsoodi ah u gashaa tuulada Cyclops. Waxay furtaa qafisyada lagu xiray Jason iyo Sam. Waxay ka hortagtaa robotka weyn ee Cyclops sameeyeen si uu u ilaaliyo dhagaxyada. Markii dagaalku kululaado, Bati ma cararto. Waxay istaagtaa ama waxay is hor istaagtaa. Waxay istaagtaa horta Cyclopskii ugu weynaa, waxayna isticmaashaa caqli iyo xeelad si ay ugu adkaato. Ugu dambeyn, waxay ku guuleysataa inay helaan qalabkii iyo Trident-kii loo baahnaa. Markii ay magaalada kusoo laabtaan, Poseidon wuxuu durba bilaabay inuu hirar weyn soo diro. Biyuhu waxay ku dhow yihiin inay magaalada qariyaan, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Jason iyo Bati waxay keenaan Trident-kii. Taaladii Poseidon waa la dhisaa, hirarkiina waa istaagaan, magaaladii waa la badbaadiyaa. Dadkii magaalada waxay u dabaaldegayaan Jason. Jason waxaa markale loo arkaa halyeey, laakiin markaan qof waliba wuxuu ogaanayaa in geesiga dhabta ah ay tahay Bati. Sam wuxuu fahmaa in qalbiga geesinimada leh uu ka muhiimsan yahay cabbirka jiirka. Bati waxay xaqiiqsataa riyadeeda. Filimkani wuxuu ina barayaa dhowr qodob. Halkaas ayaan kusoo gebgabeynaa sheekadeena.